Dhahdaayey Africa waxba ka jirin, Africa oo farasyo laysugu tallaabayey, maxaa la dhahdaayey, gaadhiyaal iyo wax kasta oo okin ay sameynaysay, maxaa la dhahdaayey, importation ay sameynaysay, waddankayga waxba la keeneen oo iyadoo dison jirta shirkado wax kasta lahayd, laakiin dulmi ayaa ka jiray oo nin baa xoog ku haystay. Waad ogeydeen 91kii, maxaa la dhahdaayey, wixii ka dhacay, wixii dad ka soo qaxay ee Jabuuti yimiday, waad ogeydeen. Marka maxaa la dhahdaayey, waxaa reer Jabuuti kula talin lahaa, waar waqti imay oo maxaa la dhahdaayey iyagii ka dhex bilaamataye ee inagu doonistiinni iyo rajadiinni haa waan leenahay. Annagu inkastoon maxaa la dhahday waddanka dabadiisa aan joogno, waxaan niila taaganahay hiil iyo hoo, wax tala ah, wixii tala haya, wax maalaha, wixii maal haya iyo wixii sir haya, xaggii wax laga bilaabi lahaa iyo xaggii revolution uu dhici lahaa. Marka insha Allah waxaan kula u rajeynaya dadka reer Jabuuti inay kacaan.
Merci. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah hadalkaaga iyo baaqaagasuna ummadda reer Jabuuti iyo dhalinyarta adduunka ku nool ee reer Jabuutiba way ku malqayaan, way ku dhegaysanayaan. Waad mahadsantahay walaal, habeen wanaagsan.
Merci.
Iguna salaam madaragtay Dhalinyarta iyo mujaahidiinta madaragtay ku nool Qaahira dhammaantiin waxaan leeyahay salaanta muslimka nagu salaamaya.
Merci. Oo kula salaamayna insha Allah, kula salaamayna. Waxaan doonaya arrin yar inaan kaa dabageeyo, arrin yar inaan kuu sheego.
Merci. Haye.
Wuu yimiday président de la République maalin dhow Qaahira, saan anagu meediyagumaa ka war helnay.
Si fiican.
Dee waa horta dee maxaa la dhahdaay, wixii dee guvernementga iyo populationka reer Jabuuti wixii ka dhex jira waa wax u gaara oo dee reer Jabuuti unbaa ka wada hadli karaya, team deson control baa ka wada hadli karaya, cid kale kama hadli karayso.
Ha, midaan kuu sheego, Ismaaciil Cumar Geelle imaanta ku yimid Qaahira, ninka madaxweynaha Asiisi amar buu dhiibuu kaali ka yidhi, sababtoo ah madaragtay arrimaha ku saabsan maaragtay ciidanka badda ee Etoobiya oo halkaas Jabuuti soo degaya, oo uu Cabdulaahi Cabdi uu ugu sheegay, uu arrintaa ka wargeliyey Muuse Biixi, Muuse Biixina uu u sheegay in Alsisi saabaa loogu yeedhay oo laga yidhi maaragtay Sacuudiga iyo Masar ma ogolo, mana ogolaanayso Etoobiya inay timaado Jabuuti, ay halkaa ciidanka badda ay ka samaysato. Taabaa loogu yeedhay, marka amarkaabaa dhacay.
Quda.
Waa sidaas.
Ha, quda Shiinihii iyo Jabuuti oo isku haysta Maraykanka, maxaa la Shiinihii iyo Maraykankii baa Jabuuti isku haysta oo waa laba, maxaa la dhahdaayey, dee droit de veto oo ku jiro oo siyaasadda adduunkana iyagaa dee u hoggaansan oo xukuma. Quda iyagii baa isku haysta maantana, maxaa la dhahdaayey, Ethiopian iyo maxaa la dhahdaayey Egyptian baa isku haysta. Waddanku Shiine ayuu u maxaa la dhahdaa u deyngaraysan yahay oo de Shiinu u deysan yahay oo waddanka Shiinaaba iskale. Annagu waa joogjoognaa annagu
Insha Allah, insha Allah. Merci beaucoup walaal, aad baan kugu mahadcelinayaa.
Waxaan ka sugaynay, laakiin waxaan ka sugaynay, inkastoo annaga dee presidentgeenii yahay, wixii de annagana iyo reer Jabuuti iyo gobernimo oo ka dhexeeya oo wax gaara, laakiin annaga waxaan ka sugaynay akay shaleqee inaan abaasaadka isku aragno, calamaanta qaadano, istus dadka Masar jooga waxa ku nool waa soo milyan ay ka elke, maxaa la dhahdaa, Africa oo dhan way joogtaa ilaa Yuhuud baa joogta ilaa
Maya dee Magacaaga igu celi, magacaaga igu celi.
Wuxuu ahaa Jimcaale Khaalid baa la yidhahdaa aniga.
Jimcaale, mid baan kuu sheegayaa.
Sax.
Madaxweynuhu niima baano in ninkana nimaba garanayna nooshihiin inay dad ku nool yihiin oo reer Jabuuti ah, niimaba baahnaba. Marka isagu shaqaa loogu yeedho, amar baa loogu yeedho, amar buu ku soo baxay. Marka iska ilow taas, madaxweyne iyo madaxweyne dal jecel iyo ummad jecel iska ilow, ummaddiisii buu gumaadaya. Marka ininka muxuuba naga eegayaa walaal? Aad baad u mahadsan tahay, waan ku soo salaamay.
Merci. Debarkele.
Khayr baan kuu rajaynayaa.
Merci, merci Debarkele.
Ay, merci adeer. Waa ninkaa malqaya Jimcaale in wiilkaas dhalinyarta ku nool maaragtay Qaahira, dhalinyartaas tacab badan bay ku jiraan, dhibaatooyin badan bay ku jiraan. Iyakoon maaha, ilaa iyo kuwa maaragtay Istanbul ku nool, ilaa iyo kuwa maaragtay ku nool maaragtay Ankara, dhammaantoodba tacab bay ku wada jiraan. Ballan baan igu qaaday hadduu yidhahdaa Suldaan Cabdalle Dabarkaale hadduu ku guulaysto isku imaadka iyo muwaadinnimada iyo badbaadada qaran ee ummadda reer Jabuuti, hadduu yidhaahdaa dhammaantiinba waxaan iigu ballan qaaday inaad madaragtay aad dalkiina ku soo noqonaysiin oo dalkiina horumarkiisa aad igala wada shaqayn doontiin hadduu yidhaahdaa. Marka Salaanta guud baan halkaan iga soo dirayaa. Eye du courage, khayr baa soo socda, habeen khayr laa soo baxay, iftiin baa soo baxaya, waan guulaysanaynaa. Marka waxaan halkan maaragtay, merci, merci frère Jimcaale, merci. Waxaan doonayaa Caateeye, Caateeye inaan soo qabtaan doonayaa haddana bal waan isku day Caateeye inuu maaragtay in qaban karo. Marka attendez une minute. Ok, je vois pas de Caateeye. Caateeye ma arkaayi, Caateeye ma soo galayo. Waxaan u malayaa khadkaa ka xun. Abadda maaragtay wuu isbedelay oo dib buu joogsaday. Marka walaalayaal, waxaan soo galaynaa sidaan baaqa ugu soo diray Xasan Madoobe. Xasan Madoobow, aday kuu taallaa maanta inaad dalka badbaadisid. Maxaad ku badbaadinaysaa? Waxaad ku badbaadinaysaa kow, Ismaaciil Cumar Geeloo la qabto; labo, Khadra madaragtay Odeet oo la qabto. Dhammaantood ragga dowladda ku jira ee waxaday, wax dilay in la wada qabto. Waxaasoo dhan iyo inta bannaanka joogta ee dhiigga gacmaha ku leh waa inaad wada qabataa. Hadday ciidanka ku jiraan, hadday nabad sugid ku jiraan, meel kastaba ku jiraan, waa in la qabtaa oo maxkamad la keenaa. Waa badbaado qaran, waa ta keli aatay ay Jabuuti ku badbaadayso. Kala geeya, waan ku salaamay abti, soo dhowow, soo dhowow. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay walaalayaal, ummadda reer Jabuutiyow, xaaladdu halkay maraysa waad arkaysiin, xaaladdu halkay maraysa waad arkaysiin. Waxaan doonayaa in baaq si gaar aan u soo diro Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland. Muuse Biixiyo, waan kula soconnaa. Waxaan doonayaa halkaa inaan baaq kale u soo diro madaxweynihii hore ee ururka madaragtay UCID ee Ciro oo salaan sharafan u soo diraya. Waxaan kaloon salaan sharaf u soo dirayaa mujaahidka madaragtay Injineer Faysal Cali Waraabe oo ururkiisuna safkooda ku jiro. Saddexdooda waxaan doonayaa inay si fiican i dhegaystaan. Warrag yahow, dhowr qodob baan maaragtay anigala hadalnay. Maalin walba waxaad maaragt ka hadashiin xorriyad baan doonaynaa, xaquuq insaan kale nagu tuntay, Isaaq baa la gumaaday, Isaaq baa la dilay, Isaaq baa saa u dhacay. Horta intuu Ilaahay og yahay iyo intaan ognahay ee xaqdarada ku dhimatay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu jannada geeyo, Ilaahayna ha u naxariisto. Taas waa warcad. Inta dhaawacaheedna Ilaahay inuu bogsiyo, inta barakacdana Ilaahay inuu soo celiyo. Ducadaa kadib, adiga Muuse Biixiyo, khaayin baa tahay oo khaayin waxaad ku taan kuu sheegaya. Kii kaa horreeyey ee isaguna haa ii sheeg Daahir la noqdaya iyo ii sheeg muxuu ahaa Siraayo noqdayaba, khaayimiin baad wala tihiin. Waa iga dhe ininkoo kule ummad baa la gumaaday oo reerkayaga ah, cadaalad baan doonaynaa. Yaan anigu shalay nila joogay Hargeysa oo aan maxkamadda Hargeysa aan soo dhigay wixii bruufhaa ee 70-ka nin ee Canfareeda lagu gumaaday Caasha Cadda yaan soo dhigay oo aan la sheekaysanayay oon khudbada u akhriyey BBC da magaciisii ninkii Xasan maxaa la odhan jiray ee BBC da wakiilka uga ahaa, ii sheeg muxuu ahaa, Jamhuuriya Xasan Siciid iyo wixii dhannaa Raadiyo Hargeysa dhammaantood, oo ay gabadh xildhibaanada oo adiga kugula jirta Muuse Bixiyow oo Kulmiye ku jirta, Faadumo Siciid, oo markii hore ka shaqaynaysa UNDP da Hargeysa, iyo odagii Gadhle ee ahaa guddoomiyaha madaragtay xasuuqa madaragtay SNM loo geystay ya genocide, intoodaasoo dhan miiska yaan iskugu nimidnay oo sawiradii ay tuseen raggii Canfareed ee la gumaaday ee rasaasta lagu dilay ya oo Faadumo Siciid i tustay oo tiri waa kanoo raggaas waxaan u haysannay markii hore Isaaq meesha lagu dilo lagu gumaado taliskii Siyaad Barre uu meesha ku dilay, laakiin mar dambaa lanoo sheegoon ogaanay inay raggii Canfareed hayeen ee meesha lagu dilay Suldaan Dabarkaalow. Marka Muuse Biixiyow, dowladda Isaaq ee Somalilanday Sidee doonaysa inaad cadaalad iyo dowlad aad ku heshiin haddaad gumaadka uu Ismaaciil Cumar Geelle dadka uu ku dilay Caasha Cadda haddaanad maxkamad keenayn, haddaanad maaragtay dhiiggaas halkaa ku daatay Caasha Cadda Somaliland haddaanad maxkamad keenayn? Mid baad ku mahadsantihiin, mid baad ku mahadsantihiin oo walow maaragtay raggaas aad ininku aad gacanta kaga rideen ururkii USF la odhanayay, ood markii dambena aad badbaadiseen 10 nin oo Cafara, 70kii 10 baa maaragtay aad badbaadiseen, 60na meeshii baa lagu dilay. Marka taa waad ku mahadsantihiin, laakiin haddaad doonaysiin insha Allah inuu dalka Somaliland uu xoroobo, uu noqdo dowlad kaamila, dee bal horta ogaada oo maaragtay maxkamadda soo saara Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisa. Mise waxaad sugaysiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra markay dhacaan inaad maaragtay marka annaka naga tirahdin maaragtay maxkamad baan soo saaraynaa? Waar maantaan doonaynaa cadaalad inaad heshiin. Annaku mid baa noo cad, annaku beritol haddaan nimaadno annakaa cadaalad la soo baxayna, Somalilandna markaa wayna raacay. Laakiin maantay niigu fiican tahay, niigu qurux badan tahay ood adduunkana tusi kartiin in Ismaaciil Cumar Geelle uu khaatil yahay, uu halkaa rag iyo dad uu ku gumaaday oo masaakiin oo hub haysan ya oo ururkii maaragtay la oran jiray maaragtay Cafar Liberation Front ee la dagaaltamay Mingiste Haile Maryam ee reer Cali Mirix. Marka arrintaas way nii taallaa. Marka baaqa kalena soo jeedin waxa weeyaan Muuse Biixi, Ciro, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaan leeyahay 1500 ilaa 2000 oo nin yaa la ii sheegay inay joogaan Looyo Caddaynta ka soraysa Toqoshi ilaa iyo Zeylac inta u dhexaysa, oy Khadra ku biilisaa, oy meesha soo dhigteen. RRUdu way joogaan oo la leeyahay Isaaqa Jabuuti yaa la badbaadinayaa oo la soo galayaa. Waa ninkoo doonaya inaad xukunka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra aad meesha ku badbaadisiin oo aad soo qaadiin ood Hargeysa keentiin, abaad soo qaadiin ood Jabuuti aad xukunka aad ku haysiin. Taas nagama aqbalayn. Marka waxaan la hadlayaa Muuse Bixi, arrintaa wuu ku jiraa, laakiin Ciro kuma jiro, Faysal Cali Waraabe kuma jiro, ummadda Somalilandna kuma jirto. Marka Muuse Bixi waa khaayin, Ismaaciil Cumar Geelluu ku xidhan yahay, Ismaaciil Cumar Geelluu ka shidaal qaataa. Horaan niigu sheegay mishaarka madaxtooyada Muuse Bixi dhammaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan niigu dhaaranaya, Khadraa bixisa, Khadraa bixisa mishaarka. Lacagtu halkay soo martana weydiiyo, dib iskugu noqdo, xawaaladda ay soo marta waad la socotiinaya. Ogaada inaan magaca sheega ma doonayo, inaan magaca sheega ma doonayo, laakiin xawaaladdaas yaa bil walba bixisa lacagta ay Khadra bixiso ee Jabuuti ka soo baxda madaxtooyada Jabuuti, madaxtooyada Somaliland. Muuse Bixina lacagta ku qaato iyaana keenay oo ugu yaraan ilaa 20 malyuun oo dollar geliyey markuu soo baxay Ismaaciil Cumar Geliye Khadra. Marka macnaheedu waxa weeyaan Jabuuti lugta ay kula jirto Somaliland waa ogtiin. Radio TVda, raadioga, telecommunicationka ka socda Somaliland Hargeysa ilaa iyo madaxtooyada Jabuuti caadi baa loo dhegeystaa, caadi baa loo dhegeystaa habeen walba 24 hours. Madaxda Somaliland oo dhan, mucaarad iyo wuxuu doonaba noqdo, Jabuuti way dhegaysataa. Weliba dowlado kalena way u dhiibtaa, dowlado kalena way u dhiibtaa. Oo ninka maaragtay Xasan Geedi aan jecelahay, ninka la yidhaa ee Jabuuti Telecom meesha lugta geliyey, dhammaantiinba waa lana dhegaystaa saa oo la socda. Marka walaalayaal Somalilandow, arrimaha Jabuuti aad soo gelina, ragga aad ku haysatiin halkaa iyo Toqoshi, Zayla, Looyacadda, Ooseli, Bulaxaar, Geerisa, Caashacadda, ciidanka joogoo dhan ilaa iyo maaragtay Xariirad dhammaantoodba waan la soconnaa, ilaa iyo banka Geriyey waan la soconnaa. Marka Somalilandey, faraha Jabuuti aad soo gelina. Haddaad soo geshiin, waxaan u sheegayaa Muuse Biixiyo, Somaliland inaad gubtaad doonaysaa. Somaliland waa walaaladeen, ummadda Somaliland waa walaaladeen. Somaliland, Isaaq iyo Gadabuursi, Dhulbahante, Warsangeli, dhammaantoodba waa walaaladeeda. Xukunka kalitaliska ee ummadda reer Jabuuti gumaadka ku haya 45-ka sannadood inaan iska qaadnaan doonaynaa.
Muuse Biixiyo, waad sii socotaa. Madaxweynaha dambe soo socda hadduu Ilaahay raa, haddayna meeshuba isbeddel uu ka dhicin, waa Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Ilaahayna khayr ha ka dhigo. Marka fadlan baaqa iga gaadhsiiya Somaliland, waa inay faraha kala baxdaa Jabuuti. Jabuuti isbeddel baa ka socda. Jabuuti maaragtay taliska Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra way rogmanayaan. Khadrana waa la qaban, gacan biraa lagu qaban. Ismaaciilna waa la qaban, gacan biraa lagu qabani. In uu Muuse Bixi inuu isku dayo inuu soo galana, bal waa kaasaa sameeyo, tallaabaha qaado, tallaabaha qaado, markaabay maaragtay waydu dhici. Marka waxaan leenahay ummadda Jabuuti ee ummadda Somaliland ee walaalada, naga dhexbaxa, nadaaya, nadaaya, halkiina iska jooga, hana soo faragelin. Waad nagu jirtiin, wax badan baad naga qabateen, wax badan baad maaragtay noo geysateen, waan ognahay. Waan ha iloobina carruurtii SNM, dhowr iyo soddonkii boqolaalkii dhalinyartii SNM oo Ismaaciil Cumar Geeliya Khadra ay dhiibayeen habeen iyo maalinba, kuwii Jabuuti lagu dilaayey, kuwii Loocadde lagu dilay, kuwii Zeylac lagu dilay, ha iloobina dhiiggooga. Waar mujaahidiintii SNM u soo halgantay wixii ka gaadhay maanta waan ognahay. Intii Ismaaciil Cumar Geelle uu jooguu nabad sugidda gacanta ku hayay, isagii Khadra, raggii ay dileen, ay baabi'iyeen, ay gumaadeen, war dhiiggoogii weli maaragtay lama aasin. SNM way sugaysaa, SNM way sugaysaa. Intii Samaroon la gumaaday waan ognahay, intii Samaroon la gumaaday waan ognahay. Marka fadlan Somalilanday, dembi ha ka gelina ummadda reer Jabuuti, ammaanna siiya, halkiina jooga. Khadra waa reer Jabuuti, Jabuuti bay u dhalatay, qabiilana kuma naqaanin, dembi bay naga gashay, ummad bay gumaaday, la mid Ismaaciil Cumar Geele, nadaaya, nadaaya. Waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeedba, walaalayaal, iga gaadhsiiye. Waxaad kaloo iga gaadhsiisiin Xasan Siciid iyo labadaba, kii Jamhuuriya iyo kii kale madaragtay BBC da. Halkan baan ka salaamaya saaxiibaday. Waxaad iga gaadhsiisiin weliba oo arrintaas gacantaad kaga ridin Faadumo Siciid xildhibaanada. Waxaad iga gaadhsiisiin weliba gabadha walaasheeya ee si fiican ii garanaysa, anna aan garanayo, aan halkan ka salaamayo, Xalima Longles, Xalimo Faarax baan jeclahay. Xalima Longles iga gaadhsiiya cajaladaas si ay u sii gudbiso, sababtoo ah Xalima Longles labadaba way ka dhalatay, Jabuuti iyo Somaliland way u dhalatay, waana waddaniyad. Haddaan beritoola dowlad dhisaynana qayb bay ka qaadanaysaa, qayb libaax. Walow maantaan ogahay madarat inay si fiican ugu halgamaysa Somaliland, laakiin beritoole hadduu Ilaahay dowladdaas noo soo gacan geliyo oo aan taliskaa gacanta ku qabannay maaragtay khaatilka ah, Xalima Langles walaasheen waa dadka aan ku kalsoonnay. Cajaladdanna waxaad iga gaadhsiisiin nin baa si fiican ii garanaya isaguna oo aad ii garanaya, ya waa ninka la yidhaha Cusmaan Limo. Aniga Cusmaan Limo waxaan isnaqaanaa ilaa iyo Siyaad Barre. Oo halkaas maaragtay dhowr jeer uu iga qaaday maaragtay waraysi gaara markuu NSS ku jiro, uu sarkaal siraha. Iga gaadhsiiya cajaladdaas, ha gaadhsiiyo maaragtay meelaha muhiimka. Hadalladeeda wuu og yahay, halganka saan u wada wuu og yahay inaan weli halkii taaganahay, aanan isbedelin. Maalin kaliyaati hadal iga baxay oo anigu aan isdafiray abba beenaan ka sheegay, xaaraan bay ka tahay. Marka Cusmaan Limow, waan ku salaamay, meel iga gaadhsii, meesha ugu sarraysa iga gaadhsii. Muuse Biixi dembiga uu naga galay iyo sida uu ula shaqaynaya Ismaaciil Cumar Geele si ay ummadda Jabuuti iyo Somaliland iskugu dhacaan naga qabo. Waxaad kaloo iga gaadhsiisiin ninka la yidhaha Kenyato, gaashaanle sare Kenyato ee nabad sugidda gacanta ku haya. Haddii aan laga qaadin way garanayaa Kenyato. Labadeenu waa ninkii isku aragnay Dubay, ninkii iskeen barana waad garanaysaa, waxaan ku wada sheekaysanana waad garanaysaa. Marka Kenyato, anugu waan ku garanayaa, maalintaa Dubay aan isku aragnay xaggaad ka timidana waad garanaysaa, meel kalena kamaad imanay, Baariis baad ka timiday, Baariis yaad ka timiday. Marka anigu aad baan kuula socdaa, aad baan kuu garanayaa.
Marka fadlan waxaan ku leeyahay, arrimaha Jabuuti ka bax. Arrintaas talo ka dhiib, go'aan ka gaadh. Jabuuti ha soo faragelin. Muuse Biixina faraha ka qaadhe, faraha ka qaadhe Jabuuti. Haddaad faraha kala bixi weydo, ummadda Jabuuti iyo ummadda Somaliland aad isku gubtid, dee waxa weeyaan dembiga adigaa iskale. Muuse Biixiyo, adaa iskale. Dalka Jabuuti bedelkiisii, isbeddelkiisii lugtuu saaray. Annakay noo taallaa Khadra Maxamuud Odeed, Khadra Malgaash, annakay noo taallaa iyo ina Cumar Geeli. Hana soo faragelin. Reerka mamaasan ee doonaya in ay waan ku salaamay Dulqaad Dirana. Abti, soo dhawow, abti, soo dhawow. Dhowaan waan wada shaqeynayna hadduu Ilaahayna. Maalin kasta waan ku dhegaystaa, aad baan ugu faraxsanahay. Dulqaad Diranow, taglaalkii halkan buu igu yaallaa. Maalintaas taglaalka halkan baan kaa tusi doonaa hadduu Ilaahayna ya BCJ. Marka abtiyo, waad mahadsan tahay, soo dhawow. Hadalladaadu si fiican bay ii galaan, waana sheergareeyaa, waana midoo reer Jabuuti. Reer Jabuuti waa guul. Ballan baan kuugu qaaday abti, adigoo i garab jooga, annagoo isgarab joogna, yaa ballan baan kuugu qaaday hadduu Ilaahayna aan noolahay, adiguna aad nooshahay. Aabbaha Ilaahay ha naxariistee, dee markuu arko madaxuu iga taabsanayay, si fiican buu ila hadlayay. Waan jeclaa, wuuna jeclaa. Marka Ilaahay jannadii beebkaa u furo. Marka Dulqaad Diranow, adaladaadu si fiican bay galaan, halkaa ka sii wad. Ummadda reer Jabuuti asal ahaan, les vrais Djiboutiens, carruurtii reer Jabuuti, Jabuuti, Belbela, Duuda, Dameerjoog, Carta, Cali Sabiix, Dakhil, Tajoora, Obokh, Bulaxaar, astafurla, Korcangaar, Yoboki, Randa, dhammaantood maanta waa lays ogyahay, waa laysgaranaya, waan isbarannay. Sheekadii Ciisaanahay, Canfar baanahay, kanaanahay, sheekadaas way dhammaatay, way dhammaatay. Waar dalka markaan Xasan Guuleed uuna khalday, uu Ismaaciil Cumar Gele uuna khalday, waxay nagu soo galeen Ciise waa Ciise, nina macaana dheeda waa been. Waar Ciise dhul buu leeyahay, Ciise dhul buu leeyahay oo City baa la yidhaha. Ciise dhul buu leeyahay oo Somaliland baa la yidhaha. Ciise dhul buu leeyahay oo Jabuuti baa la yidhaha. Canfar dhul bay leedahay oo Jabuuti baa la yidhaha. Canfar dhul bay leedahay oo Samaara la yidhaha. Canfar dhul bay leedahay oo Casab baa la yidhaha. Laakiin de waxa weeyaan nin walba Ilaahay meel buu ku beeray. Waa midoo anigu Canfarta waan u doodaa, xaq baan u leeyahay. Ciise waan u doodaa, xaq baan u leeyahay. Laakiin ina Cumar Geelle iyo Xasan Guuleed waxay sameeyeen xaq maaha. In ay annaka nagu beeraan 400,000 oo reerood oo waraaqadaha Jabuuti looga sameeyo, oo annakana hungurigana la qabto, oo gaajana noo dilo, oo carruurtaydii la baabo, carruurtaydii la dilo, gabdhahaygii laga dhiga maaragtay suuqla joog, oo ilaa iyo heer la gaadho in carruurtaydii wiilasheedii yaa laga dhiga maaragtay Cali, maxay ahayd, maxaa la odhan karaa, in Cali Naasolaba ka dhiga, laga dhiga maaragtay laga roonaad, carruurtaydii wiilasheedii laga dhigo. Taas suurtagal maaha, suurtagal maaha. Taas waxa weeyaan suurtagal maaha. Marka ça suffit, way dhammaatay. Ballan baan igu qaadayaa, laba dariiq baa jirta. Dariiqa wanaagsan uu Ciise isqabto, uu Xasan Madoobe u idhaa khalad wuu dhacay, khaladkii waan saxay, Ciise dembi buu galay, Ciise waan saxnay, khaladkii wuu galay, Ciisow toobad, tooba yaa Allah, tooba yaa Allah. Ciise ninkana dilay ee halkaana gaadhsiiyey ee indhahaygaan ku arkaynay ee ilaa iyo curyaankii madaxa ka toogtay, curyaankii maaragtay layidhi fruid Canfarta soo laa, fruid maaragtay Canfarta qabo. Kadib isagii madaxa laga toogtay, kadib Arxibo la gubay, kadib maaragtay intaasoo kumayaala Canfar godad loo qoray, Obock, Tajoora, Casageela, Goobacad, Randa, Yooba, meel kasta Casageela, in markii dambena Ciise Buldhiqo madaxa laga toogtay. Iska daaya intii la sumeeyey, intii Ciise la baabi'iyey, iska daaya. War maxaa hadhay? War maxaa hadhay? Ciisow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, abti, maxaa kuu hadhay? Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaa kuu hadhay? Ya Ilaahay baan kugu dhaariye, maxaa kuu hadhay? Bon, nin baan aamusiinayaa oo ciyaala suuqa. Okay, waa kaas, waan aamusiyey. Fataaliintii baa soo galasay. Fataalku hadduu hadlo de maaragtay Suldaan Dabarkaale iga raallaada, hadallada iga dhacdhacaya marka qaarkood waa carada moogta iyo xaruuri baan marka qaarkood waxaa soo baxa qaybtaydii maaragtay Caashiceeley, Ilaah naxariistee. Yaan ka dhashay anigu? Dee laba reerood baan ka dhashay, Macandhiita, Xamalagooga iyo maaragtay waxaan ka dhashay maaragtay ya anaa Ceeley Nuur Dhegaweyne, anaa Qalato. Marka waad garanaysin Ciisaha ninka Ceeleyda marka uu yidhaa anaa Qalato, mar hadduu yidhaa anaa Nuur.